Wasiire ka tirsan maamulka Galmudug ayaa duleedka Cadaado ka dhagax dhigay xarunta taliska nabad sugidda Soomaaliya qeybteeda Galmudug. Siduu warkan Cadaado inooga soo diray waryaheena Saadiq Cabdi Shidane.
Xaruntan oo la doonayo in si isxilqaana lagu dhiso waxaa si wada jira u dhagax dhigay duqa degmada Cadaado, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, taliyayaasha nabad sugidda iyo militariga ayaana goobta ku sugnaa lagu dhagax dhigayay xaruntan taliska nabad sugidda Soomaaliya qaybtooda Galmudug duleedka Cadaado ay ku yeelanayaan. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, maayarka magaalada Cadaado, ayaa sheegay in dhulkan uu ka mid yahay dhulalka danta guud ee dowladda hoose ay qorshaysay.
Dhulka waxaa baxshay maamulka degmada Cadaado ayaa baxshay, dad shacab ayaan la kaashanay, laakiin sidiisaba dhul dan guud laga dhisaayo maamulka degmada Cadaadaha baxsha, cid kaloo sharciyan u lihi ma jirto inay bixiso. Sidaas daraaddeedna maamulkaa baxshay. Waa jirtaa dad shacab aan ka qaadna dhulka, laakiin maamulkaa baxshay. Markii dadku shacabka aan ka qaadno waa annagaa sharciyeyna, dan guud aan ka dhignaa, markaan public ka dhigno kabacdi ayaan bixinaa. Dhammaan xarumaha la dhisaayo waa xarumihii dowladda. Dee dowladdana waxaa laga rabaa gacanteedii inay ka geysato oo gacan mugla ay ka geysato, oo aan shacabka reer Cadaado iyo shacabka reer Galmudug inaan lagu dayicin shaqada. Shacab keligiis wax ma qaban karo, waxbuu bilaabi karaa, waxbuu saacidi karaa, haddii wax la bilaabo waxbuu dhammaystiri karaa, laakiin haddee gacanta dowladda waa lagama maarmaan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay, dee waa ujeedin ummaddaana horey u socotaahe, reer Galmudug ha la kaabo.
Cabdi Maxamuud Jaamac, taliyaha nabad sugidda dowladda Soomaaliya qaybtooda deegaanada Galmudug, waxa uu kaga mahad celiyey maamulka degmada Cadaado dhulkan ay ku wareejiyeen.
Aadan ugu faraxsannahay maanta in naloo dhagax dhigo, dadka deegaanka oo iskaashanay noo dhagax dhigaan xarunta nabad sugidda Galmudug ee Cadaado. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa guddiga isxilqaan iyo dadka deegaanka iskaashanaya inay sii wadi doonaan, annaguna wixii karaankeena aan la qaban doonno. Isxilqaan waxaan u malaynaa dowladda federaalka ku dhawaaqday. Haddii isxilqaankii halkaanu soo gaaray, waxaan rajaynaa inay gacan weyn ka geysan doonaan.
Wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna goobta dhagaxdhigga hadalla ka jeediyey.
Xeryaha ciidamada la hirgeliyo ama la taabageliyo ama la hormariyo waxay ififaalo u tahay horumarka guud ayay ififaalo u tahay ee nabadgelyada. Nabadgelyo haddii la helana waxaa ku xigi doona insha Allah haddii Alla idmo horumaradii kale.
Dadka reer Cadaado waxaan halkan ka caddaynaynaa inay u istaageen inay dhammaystiraan shaqadii loogu talagalay inay dowladdu ay qabato. Inta u hartana insha Allahu tacaala waxay damacsan yihiin inay maaragtay laamaha kaloo amniga inay dhammaystiraan. Aadaan ugu mahad celinayaa dadkii bixiyey iyo degmada Cadaado maamulkeeda.
Xaruntan taliska nabad sugidda ay ku yeelanayso Cadaado waxay noqonaysaa xaruntii afraad ee ciidamada qalabka sida ay ku yeelanayaan magaalada Cadaado. Booliiska, asluubta iyo militariga ayaana xarumo loogu talagalay horey Cadaado looga dhagax dhigay. Qaarkood dhismayaal ayaa hadda ka socda, waxaana tani ay ka mid noqonaysaa xarumaha sida isxilqaanka lagu dhisayo. Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.